Wareegii labaad ee tartanfaneedka dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilowday. Warkan waxaa noo soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Xilli uu bilaabmay wareegii labaad ee tartan faneedkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo barbaarta degmooyinka kala matalaya ay ku tartamayeen fanka, ayaa waxaa madasha lagu furay wareegga labaad. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka magaalada Muqdisho, xubno matalayay ururada haweenka, abwaaniin iyo shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Intii uu socday tartanku ayaa waxaa fooda isku diray afar degmo oo kale ah degmada Xamar Jajab, Kaaxda, Dharkeynle iyo Waaberi, waxaana halkaasi ugu dambeyn ay guusha ku raacday degmada oo kaalinta koowaadna galay degmada Waaberi, halka kaalinta labaad ay gashay degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir Cabdi Kaafi Maxamuud Makaraan oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay.
Runaantii waa wareeggii labaad ee tartanka faneedka iyo hal abuurka dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxay ahayd maalin farxad leh. Si afar degmo ayaa barnaamij qurux badanna soo bandhigay, waana bogaadiyeynaa sida quruxda badan ee soo bandhigeen, annagoo jawaabaha iyo siday yihiin annagoo ka sugayna guddiga garsoorka oo guddoomiyuu yahay Afgaan Sangub.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Canab ayaa iyaduna sheegtay sida ay u taageersan yihiin ka haween ahaan tartanada noocan oo kale ah.
Kaloo farxadii ah inaan maanta arko dhallinyaradii gobolka Banaadir oo tartamaysa oo ay qiimaynayaan fanaaniinteennii hore ee waddanka ka carartay oo dib u soo noqotay. Waa waxaan la heli karin.
Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub oo markii uu soo gabagaboomay la hadlay saxaafadda ayaa tilmaamay.
Waxaa iskale koowaad, waxaana Waaberi, waxaa labaad galay Xamar Jajab.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.